Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Maantana insha Allah waxaan ka hadli doonaa insha Allah asixr almarshuush, mise sixirka la rusheeyo. Sixirka la rusheeyo badanaa waxaa loo isticmaalaa qofka oo maaragtay loogu talagalay inuu kor socdo. Sixra takhatin waa la dhihi karaa, inkastoo sixra takhati xoogaar uu ka gadisan yahay sixr almarshuush. Sixr almarshuushku waxa waaye waa wax lagugu rusheeyo meel. Badanaa waxaa loo isticmaalaa guriga dhexdiisa, iyo waxaa loo isticmaalaa ilbaabka laga soo galayo guriga ilbaabkiisa. Marka waxa waaye, maadaama shaydaanka uu og yahay maaragtay meeshaan ilbaabka, waxaa dhici kartaa in maaragtay uu roob kusoo do-o, mise in maaragtay la xaaqo, mise biyo inuu biyo la marsiiyo ayaa dhici karta. Marka badanaa waxay sameeyaan wax oo sida koole oo kale biyaha ayaa laga dhigaya oo dhulka ku dhegaya, oo dhulka aan ka foqaynin xataa biyaha hadduu taabto. Marka waa inuu sixirka noqdaa mid koollo oo kale oo dhulka ku dhego. Marka qofka markuu ku istaago, waxuu acraad ayuu isku arkaya, waxyaalo ayuu isku arkaya. Waxaa ka mid ah lugaha ayaa culeyska noqonaya, lugaha ma qaadi karo. Waxaa dhici kartaa hal lug inay noqoto lugta kaliya oo ku istaagay, mise waxaa dhici kartaa labada lug inuu culeys ka dareemo oo lugaha uu qaadi karin. Iyo waxaa kaloo u raacsan maaragtay inuu madax xanuun zaa'id oo isku arko. Labadaas calaamad waa in laga helaa qofka. Labadaas calaamad waa in laga helaa: madax xanuun oo aan dhammaanaynin iyo lugahoo culeys ka saaran aan lugaha uusan qaadi karin. Waxaa dhici kartaa qolka fadhiga in lagu rusheeyo, waxaa dhici kartaa qolka jiifka in lagu rusheeyo, waxaa dhici kartaa qolol kale oo maaragtay oo badanaa lugta aan ku soconin, badanaa oon la gelgelin. Marka maxaa xal u ah? Marka guriga maxaa xal u ah? Iyo qofka maaragtay oo lugaha maaragtay aan ka socon karin mise lugaha culeys ka saarana, maxaa xal u ah? Horta guriga maaragtay hadduu gurigii ilbaabka banaanka uu yahay, waxaa la rabaa inaad maaragtay biyo bad haddaad heli kartid, biyo bad, mise haddaad haysanin biyo cusba leh, inaad qur-aan ku akriso oo maaragtay oo xaaqin mise maab ay dhahaan, inta maab baaldi intaad kusoo shubato, aad intaad xaaqinka aad qaadato, aad meesha aad maaragtay aad xogaysa, waa xoqaysaa, waad xoqaysaa. Waxaana loo baahan yahay inuu ahaado 3 maalmood inuu ahaado, inaad isku daba xijisid gurigana maaragtay qolalka oo dhan maaragtay inaad saas iskaga soo dhaqdo oo biyaha si fiican aa ugu rugto, sidii wixii maaragtay oo u dhinto oo meeshiis uu ku baabao. Waxaa kuusoo haray qofka maaragtay oo lugaha laga haayo. Qofkaas wuxuu sameynayaa insha Allah xildiid inuu keeno ayuu habeenka ku dhaafayaa maaragtay biyo 1 litr meelahaas ayuu ku dhaafayaa. Marka xildiidka markii lagu dhaafo habeenkii, wuxuu noqonayaa sida caano oo kale ayuu noqonayaa. Wuxuu keenayaa marka xildiidkii oo biyaha ahaa iyo biyo iyo zacfaraan iyo maa alward ayuu isku daraya, hal dhalo oo maa alward iyo zacfaraan. Zacfaraankan waa kala aslisan yahay, waa inuu nabaatig ahaada midka asalka ah. Afartaas shay, biyaha iyo xildiidka iyo zacfaraanka iyo maa alwardiga, inuu isku qaso waayo. Afartaas shay markuu isku qaso, lugaha ayuu dhexgelinayaa. Marka caaguu keensanaya, baaldi uu keensanaya, lugaha ayuu dhexgelinayaa. Intuusan lugaha dhexgelinin, waxaa fiican inuu ku akriyo 7 jeer Aayat Alkursi, 7 jeer Macuudateynka, 7 jeer maaragtay Faatixada, iyo 7 jeer aayat asixr, falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixr in Allaha sayubtiluh. Aayaddaas ayuu 7 jeer ku akrinaya insha Allah, iyo 7 jeer Faatixada sida hadda aan sheegay. Markaas biyahaas ayuu saas u dhexgelinayaa. Waxaa dhici kartaa markuu biyaha ugu dhex, markii lugaha biyaha ku dhex jiraan, in uu qofka xoogaayo hurda uu dareemo. Hurdada inuu iska ilaaliyaa fiican insha Allah. Inuu nusu sac ilaa 45 daqiiqa uu ku haayo ayaa fiican insha Allah.
Marka biidn Illah alkariim cilaajkeeda waa taas. Marka guriga waa iska dhaqaysaa, lugahana waxaad dhexgelinaysaa insha Allah biyahaasi sidii lugaha khafiif ay u noqdaan. Marka cilaajkan oo noocan ana insha Allah 3 maalmood markay ugu yar tahay ayaa 3 maalmood aad u baahan tahay. Haddaad aragtid inuu maaragtay wixii si fiican kugu shaqeynayo, waad dheereysan kartaa insha Allah, 7 maalmood ayaad ka dhiganaysaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadan aan soo jeedin ajri xasanada naga siiyo. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمنا علي بعفو جميل.
Ogeysiis: ku soo dhowaada xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Alruqya. Waxaanu dadka ku daweynaa si waafaqsan kitaabka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, kana fog khurafaadka iyo waxyaabaha diinta ka hor imanaya. Waxa aan wax ku daweynaa waxaa ka mid ah in qofka Qur-aanka lagu akhriyo iyo in wixii adkaara ee Nebiga sala Allahu alay slam ka sugnaaday sidoo kalena lagu akhriyo. Waxaa jira dawooyin islaamik ah oo aanu kaashanno iyo talooyin diini ah. Waxyaabaha aanu dadka ka daweyno waxaa ka mid ah isha, jinka, sixirka iyo dhicidda iyo hurdo la-aanta, weliba iyo toobin casriyeysan iyo dawo cambaareedka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qayb online ah oo adigoo gurigaga jooga aad ka qaadan kartid barnaamijyo iyo ruqyadii oo si online lagugu akhrinayo iyo dhiirigelin aad ka helaysid iyo tala bixin. Haddaba la xidhiidh xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Alruqya Alsharciya, adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada kor ku xusan.